بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، موضوعا ku saabsan التوازن بين الدنيا والآخرة، ama qofka muslimka ahi siduu labadaba isugu dheeli tirayaa oo uu guulaysan karaa aakhiro iyo adduunba. Qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisa waxay iswaafaqaan markuu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmayo. Way adagtay inay sukaa waafaqdo adigoo xaaraan ama waxaan diintu bannayn ka shaqaynaya ama baranaya ama ku jira, iyo cibaadaadkaaga iyo diintaadu inay iswaafaqaan. Laakiin haddii aynu raacno Ilaahay kitaabkiisu wuxuu sheegaya iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshoo dhamme waa wax fudud. Adduun iyo aakhiraba qofka muslimkii wuu guulaysanayaa. Dhulkan markii la yimid, dadka badh waxay sheegayaan 8 saacadood waan shaqeeyaa, wakhti ma haysto. Waa ka su-aashaynu isweydiinayna waxa weeyaan, ma 8 saacadood baa innaga wakhtigeennu? 24-kii intii kale miyaa la tuuray? Qofku hadduu sideed shaqo qabto ama uu waxbarto ama uu meel u kaco, 16-ka kale muxuu qabanayaa? Mashkiladda wakhtiga maaha ee mashkiladda ugu badani waxa weeyaan alkhata fi lmafaahiim walaysa fi dayqi alwaqt. Wakhtiga cidhiidhigiisa maahee, mafaahiimtaa qaldan, meesha aynu ka duulaynaan sax ahayn. Waxaynu ku tilmaamaynaa leenahay marka hore, laa tasaaduma bayna acmaali dunya wa acmaali alaakhira. Marka koowaad, acmaasha adduunya iyo acmaasha aakhira iskama hor yimaadaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayadda aayaddii ka horraysay waxay hi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah. Waxaa la tilmaamay haddii salaada jimce laydinku yeedho, Ilaahay dikrigiisa u socda oo wadaru lbayc, waxa kale joojiya. Waqtigu salaaddu markuu kuu yimaado waxa kale jooji. Salaadda haddaad tukataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka u kala faafa, dhulka ku faafa, oo wabtaguu min fadli illah, Ilahay arsaaqdiisana raadsada. Salaadda tukaa lagu yidhi. Salaadda haddaad dhammaysato se magaalada gal baa lagu yidhi oo arsaaq doono, xoogsi tag. Laakiin adigoo xoogsanaya, wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ugu horreyn waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay mafhuumka cibaadadaba inaynu saxno. Maxaa aakhira wax anfaca, maxaanse wax anficin? Ilaahay nebigii Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, khaalisatan lilah. Maxyaaya wa mamaat baa la yidhi. Nolosha waxaan xagga Ilaahay loogu kaxayna maba jiraan. Noloshoo dhan Alla sii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhaahdeen: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. War waxa Alla ku siiyey aakhire ku raadcee bay yidhaahdeen. Adduun xoolaad haysataa soo maaha? Xoolahaaga kane sidii ay aakhiro ku anfici lahaayeen falowgeed yeel.
Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, lakiin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka bidhbidhsanaysa ha ilaabin, ka guurso, wax ka cun, wixii kuu mubaaxa samee, laakiin qasdigu ha ahaado inaad xoolaha kan ay Ilaahay ku gaadhsiiyaan. Idan adduunka in wax la cuno ama la xaragoodo ama la raaxaystaa hadday sharciga waafaqsantahay mamnuuc maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi wاlطayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, man xarama ziinat Allah, Ilaahay quruxda uu dunida soo dejiyey yaa ka mamnuucay addoomihiisu inay adeegsadaan, wax fiican inay cunaan ama dhar wanaagsan inay xidhaan ama meel fiican inay seexdaan, yaa u diiday baa Ilaahay leeyahy. Man xaram, yaa ka mamnuucay? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma. Adduunka dadka mu'miniinta loogu talagalay inay Ilaahay nicmadiisa cunaan baa la yidhi. Aakhirana gaar bay u tahy, aakhirana gaar bay u tahy. Qadiyaddu hadday caynkaa tahay, xaggee wax ka iska weydaarteen? Marka waxaa jira ifraad iyo tafriid waxay culammadu yidhaahdaan. Waxaana la yidhahdaa inta badan alifraad watafriitu mutalaazimaan bay yidhaahdaan. Haddaad aragto qof dhinac ku xadgudbay, waxu dayacay baa jira. Dhanku doonaha u xadgudbo. Noloshu ictidaalka, dhexdhexaysiga ayay sax ku tahy. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ummad wasataanu idinka dhignay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wasatku ay muctadil, alictidaal weeyaan. Dad aan dhan u weecan baa laydinka yeelay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo markaa waa maxay? Dadka badh intay adduun isku mashquuliyeen bay Ilaahay bay ilaabeen. Idan adduunya way xoojiyeen, laakiin aakhiray dayaceen. Cagsigooda qaar baa ah intay meel isku xidhan yidhi waa wardiyaynaa uunoo aakhirun baanu wadaynaa, hadhow waxay cuni lahaayeenna dadka weydiistaa oo parasite dad kale ku dul ah. Labadaa dariiqo midna ma ahaad waddadii Islaamku uu soo degay dadka ugu yeedhay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamayaa? Kow, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan khaliif baa lagaaga dhigay. Tafaasiirta aayadda mid ka mida haddaynu qaadano, oo inaad adigu maamusho, adu kuu sakhiran yahay dhammaantii. Waxaa kaloo laguu sheegay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa laguu abuuray inay cibaado untay. Waxaa kaloo laguu sheegay huwa aladii ansha'akum fi lard wastacmarakum fiiha. Ilaahay waa ka dhulka idinku abuuray ee idinka dalbay inaa camirtaan. Dhulkan tacmiirkiisu waa matluub, innagaa laynaga rabaa. Waxoo dhan marka laysku geeyana waxaa lagu yidhi waa lagugu itixaamaya. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaana lagu sheegay waxoo dhanna aakhira in lagugu xisaabayo un. Walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaba adduunka iyo aakhiradaba qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waddo quman inuu maro. Ghaayaadkii lagu abuuray dunida lagu keenayna waa kuwa nusuusta Qur-aanka tilmaamaya. Fahamka qaldan markaa, aragtida qaldan ee dad qaateen ayaa qaldan. Oo Islaamka waxay culammadu yidhahdaan rahbaaniya iyo tashadud ma leh. Inaad tidhahdo adduunka waan ka zaahiday, oo zaahidnimada macnaheedu ay tahay markaa waxba qaban maayo, ama cagsigeeda inaad adduunka tasayub, Cibaadaadkiiyo wixii intaad faraha ka qaado tidhaahda waan xoogsanaya, xoogsi baan wadaa, labaduba way qaldan yihin. Labadaa ra'yo iska soo hor.